Murashaxa xisbiga Kulmiye iyo wafdigii ballaadhnaa ee socdaalka shaqo ku marayay gobolka Saaxil ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada bari degmada Sheekh, sida deegaanka Gidhays, Ximan, Cagaare iyo tuulada Suuqsade. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay kumanaan shacbiga ka tirsan deegaanadaasi, kuwaasi oo lulayay caleemo qoyan iyo calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo wejiyadooda ka dheehanaysay farxad iyo raynrayn ay ku qabaan murashaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyna deegaanadaasi lagu soo dhoweeyey murashaxa xisbiga Kulmiye waxaa kelmado soo dhoweyn ah uga soo jeediyey murashaxa duqaytida iyo waxgaradka deegaanadaasi, iyagoo wafdiga u ballan qaaday inay codka siin doonaan marka la gaadho wakhtiga doorashada.
Waxaanu u dhaafaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Dadka dad iyo dunyo sidaasay u taagan yihiin oo waxay leeyihin Ilaah gaadhsii Muuse Biixi casawdka siiye.
Ku qaadayo buur wal iyo bannaan wal iyo ban walba inaan cagahayga kuugu maro, oon orod kuugu maro, oon codka kaaga keeno, aan kuugu ballan qaaday. Kannase waxa weeyaan deegaankii aan u dhashay.
Codka Muuse sow ma lahaa? Sow isaga siin mayno? Been miyaynuu sheegaynaa? Waxaan leeyahay
Aanu saaxiibka ahaan jirnay waxa maqan ina Sulub iyo Ismaaciil Yaro. Waxaan leeyahay, war haddaa Cawil iyo Maxamed Waran Cadde iyo Xasan Garweyne weydeen, waxaan leeyahay kaalaya, ila waa layna yaqaanee. Mar waxaynu raacaynaa halku rankeennu maree, anna isdhiibay hadday kuwaasi tegeen. Idina walaalayaal kaalaya, berri yaan idinka ergaynin, ayadoo dawlad dhalata aan idinka ergaynayo, waxa ka fiican mid soo socota inaan idinka ergeeyo.
Dadka yaanu la sinanay, dalkana cadaalad iyo sinaan Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Kale oo ay bulsho weynta deegaankani maanta ku hadiyaynayaan madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi, waxa laysu hadiyay wixii isugu qaalisanaa oo ah kitaabka Qur'aanka ah, kitaabka munasalka ah.
Meeshani, madaxweyne, waa beel ballaadhan oo la mid ah Sheekh oo kale. Waxa weeyaan samdhestarig weeyaan. Waxaannu, madaxweyne, kaa codsanaynaa wakhtiga mustaqbalka in degmana loo aqoonsado.
Waa ina Muuse Biixi Cabdi ahiidaan rag iyo dumar oo aa codka siisaan. Farriinta Ciise Muuse u diraya taa weeye.
War awal galbeed cid aan u diro ma hayno weli, taasaan ku daraya. Waxaan kaloo ku darayaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu arrinteenna taqabuulkaa ka dhigo.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo aa maanta ku dooranaysaan madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, wuxuu idinka difaaci doonaa cadowga dabadda.
Waxaa siifiya isaguna intii xisbiga Kulmiya uu ku guulaystay madaxnimada, iyana waa siifi. Waxaa siifiya waaya aragnimada uu waaya aragga yahay baa siifiya. Waxaa siifiya aqoonta uu dadka u leeyahay Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaa siifiya da'da uu yahay baa siifiya. Waxaa siifiya guddoomiyaha xisbigee loo doortay baa siifiya. Waxaa siifiya murashaxa madaxweyne ee muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu kow ka yahay ay u intikhaabeen ee xulka.
Ugu wanaagsanayd oo waxaa noo raaciseen soo dhowayntii qaaliga ahayd, waxaa noo raaciseen gaadhi baa noo raaciseen aan gobol aan meelihii aanu soo marro kaleba noo raacin.
Dhanka kale, waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ku wehelinayey murashaxa xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dadka deegaankaasi uga mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Bacadka taagneyd baan idinka mahad celinayaa, soo dhoweynta qiimaha le idinka mahad celinayaa, sidaa dadka u soortaan baan idinka mahad celinayaa. Laba qodob baan ku soo ururinaya. Gaadhi ku qalabaysan mikrofoonkii, samaacadihii, stiikarkii xisbiga Kulmiye iyo furihiisii. Gaadhigaa waxaa u hibeeyey xisbiga oo kugu wareejinaya nin degaankana oo la yidhaahdo Maxamed Daawuud.
Dadweynaha reer Suuqsade iyo guud ahaan ee rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baad u ammaano tihiin soo dhowaynta qiimaha leh, mudakarnimada leh, ixtiraamka leh.
Loo kala danaynayaa wixii Somaliland sibay u danaynayaa, dowlado Carbeed sibay u danaynayaan, dowlado Afrikaani sibay u danaynayaan. Waxa muuqday oo lagu qancay Muuse inuu yahay musharax hadduu soo baxo madaxweyne noqdo Somaliland gorgortan aan marna ka gelaynin.
Nacas ma ihi. Ninkii ugu dagaalka badnaa Muuse Biixina anigu ahaa. Kuwan imika ka soo caayaya meelahani kabtiisa may gaadhi karin.
Daacad ka yihiin siyaasiyiinimay soo abaabulin, annagu maanaan abaabulin, waa ka dhaba wallaahiya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, guddoomiye, innaguna
Sameeye lagu qiimeeyo. Dee waad ogeydano, inagu xisbiga Udub baynu ahayn, waa ka soo guurnay, UCID baynu soo saaranay, UCID baa laynaga dhacay, ya maalin cad baa layna dhacay. Haddana maynaan qaylin oo maynaan odhan dalka ayaan khalkhalgelinaya. Imanka qolooyinka baarlamaanka la yaabanahay oo waxaan la yaabanahay, hore annagoo musharax madaxweynaha ma nala dhacay oo nan waxba odhan, haddana ayr iska aamusa.
Mudane Faysal Cali Waraabe iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay aan golaha wakiilada ka wada mid ahayn, labaduba mudnaan bay inaga mudan yihiin oo sharaf bay inaga mudan yihiin. Ciyaartuna wanaagsanaan maysa haddaan si fiican loo tartamin. Waxaan leeyahay waa saddex xisbi qaran oo tartamaya, ciyaartuna goob bay taallaa, garoon ay dadku u codaynayaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray murashaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, isagoo dadka deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa.
Halkan aniga waxaa igu hadhay maanta waa mahadnaqu. Wixii barnaamijka xisbiga ana mar kale aan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo labaduba madaxweyne u tartamayeen, oo labaduba aniga dartay u tanaasuleen, ooy weliba ila hawl galeen, oo iminkana garba ay hayaan. Ilaahay iyo rag wanaagsan unbaa laga helaa. Ee aanu ka soo bilownay ilaa Qabri Gurod ilaa iyo Hargeysa iyo maantaba, marka la qiimeeyo qolooyinka xisbigaan kuri war maxaynu ku qiimaynaa? Balanta socdalkana la qiimeeyo. Waa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi dardaarankiina Cigaalun dheh, waa kii ka yidhi Dacarbudhuq wallee reer Saaxil waa gob. Wasalaam.
Isku soo wada duubo, murashaxa xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey socdaallo iyo soo dhoweyno ku gaalabixinayay gobolka Saaxil, halkaasoo dadka deegaanadaasina ay ugu sameynayeen casuumado iyo qada sharafyo. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Berbera.